Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay guddidii doorashooyinkii hore ee Somaliland oo muddo xileedkeedu uu dhammaanayo 29-ka bisha 11aad 2019-ka. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo guddoomiyaasha golaha guurta iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Baashe Maxamed Faarax. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo shirguddoonka golayaasha guurta iyo wakiilada iyo xubnaha komishankii hore doorashooyinka qaranka ayaa ujeedadiisu ahay sidii xog waraysi la xidhiidha sidii xilkasnimada iyo hufnaanta lahayd ay u guteen waajibaadkooda qaran ee saarnaa lagu hambaliyeynayay una qabteen diiwaangelintii codbixiyaasha ah ee doorashooyinkii madaxtooyada. Xubnaha komishankii hore doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha iyo shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada uga mahad celiyey kulankii ay la qaateen, waxaanay tilmaameen shaqadii ay soo qabteen ahayd mas-uuliyad loo igmaday iyo waajibaad qaran oo ay u guteen si dastuuri ah. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho.